Xaflad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta deegaanka adduunka oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, kuwa degmada, madaxda wasaaradda deegaanka iyo marsharaf badan ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafladan ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer, Yuusuf Farsame, maamulka gobolka, mas-uuliyiin iyo marsharaf badan, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay muhiimadda maalintani leedahay.
Marka aan u soo leexdo xagga deegaankeenna, gaar ahaan Somaliland, maxaa mushkilada inaga haysta? Mushkilado fara badan oo runtii bulshadu ay ku leedahay xoogga ugu ballaadhan ayaa ka taagan. Kow, maxaa ka ah? Kow, waxaa ka ah dhirta oo ah huga deegaanka ayaa waxaa lagu hayaa khatar aad u ballaadhan oo la goosanayaa, dhuxul laga shidanayaa, muxuu ahaa, dhulkii oo la kala xidhanayo oo la degaamaynayo. Maanta haddaynu markaa u soo qaadanno halka dhigweynu waxa weeyaan mala socota isbeddelka cimilada iyo aafada uu ku yeeshay deegaanka.
Marka haddaynu nahay reer Burco, hadday tahay biliiska iyo hadday tahay gobolka iyo hadday tahay deegaan golaha deegaankaba, waxaa inagu waajibaa inaynu la dagaalanno ciddaa xoolii ka sheegatay dhulkii, ciddaa xoolii ka sheegatay dhirtii, ciddaa mataqaanaa ceshiimooyinka samaysay.
Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa, maadaama ay tahay maalintii 5ta Juun, dadweynaha reer Burco waxaan leenahay dhirta ha la beero oo guryihiinna ku beerta oo meelaha istireedada ah ku beerta, oo cala aqala nin walbaba haddaad geed beerto oo gurigaaga hortiisa ka beerto, xil weyn oo gobolkan iyo degmadani ay kugu lahayd baad gudatay, adigana dan weyni kugu jirtay.
Xukuumaddu waxay ka leedahay sharciyad bay keenaysaa, arrinkaana meel adag bay iska taagi doontaa. Seerayaasha iyo dhuxulaysatada iyo qofka si xun u yuusgaraynaya deegaanka iyo ama dhirta goynaya ama dhibaataynaya ama xidhanaya, dawladdu waxay ka soo saari doontaa bilaha inagu soo socda, waxay ka soo saari doontaa siyaasad cad bay ka soo saari doontaa.
Annagu bilays ahaan waxaannu soo dhowaynaynaa cid kasta oo deegaanka wax ka qabanaysa, ilaalinteeda, wax ka qabadkeega, dhir beeristeeda. Hadday geedaha tahay waannu beeraynaa annagu, waannu qaadanayna qaybteeda.
Xafladan lagu xusay maalinta deegaanka adduunka ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin iyo marshar badan, waxaana gebagabadii halkaasi lagu qeybiyey kumanaan kun oo geed oo loogu talagalay in maanta bulshadu ka beerto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.